Kulanto gulutoona sharaftale dagaal yaa waliba xalay isku dhiyay meel 10 kilomitir jarta degmada Xudur, dagaalkaasoo sababay dhimasho hal askari oo kumid eh amaba ku tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoona sidoo kale goobtan lakadeli tiro kumid eh kooxda Al-Shabaab oo haweerartay fariisimada ciidamada dowladda. Askariga dhimad waliba laka magacaabay Mahadsaney, walibana markaasay isu kuma tahay ciidamada markaas roogi xaruntun amaba meelin walayo ku dhiyan haraabtun. Waliba daree howlgallo xoogan oo wadaan ciidamada xoogga dalka oo fadhijo useeyay Xudur. Saraakiil ku tirsan guutada sagaalaad iyo waliba iyo nin sheegane eniyo markaas ka daba jaraan dhaawacyadii kooxda xalay ee GDT. Meelo dagaalku isku dhihi waliba ku sugana ciidamada xoogga dalka, iyadoona markaasi markii horeba isu fariisama iyo kala hayan meelan. Wali warar ee ka korrow arrintan ka saabsan warteelka raadisa toosan kula darar doontaan anaa askaabaysin dararsi ay kulanta fayl.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.